الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Runtii sidii loo soo kala horreeyey, raalli baa loo kala ahaan doonaa waktiga inta yare yaro dubadhac aynagu yimid. Alxamdulilah, marka loo eego meherada waxaad moodaa inaynu dadaalayba, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ilaahay inagu anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka uu inoogu furfuray walaalkeen. Ugu horreyn waxaynu iska gudageli doonaa ujeeddadii iyo hadafkeen halkan u nimid. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka labada suldaan, Suldaan Axmed Maxamuud Cawad iyo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan. Labadooda isku halqabsan doona. Suldaan, kusoo dhow.
Iyo oqaasha iyo odayaasha iyo dhammaan dhalinyarada soo bishay ama soo ajiibtay martiqaadka ay noo fidiyeen Abo Siciid Ismaaciil Aw Cismaan Fadcade iyo Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana idinka mahad celinaynaa saa usoo ajiibteen meherkan iyo madashan bilan aynu ku dhisayno ama ku yagleelayno qoyska Islaamka ee kusoo biiray maanta qoysaskeenii Soomaalida ahaa ee dee Muslimka ahaa. Waxaan labadiina saf, safkayga dhinaca ka soo jeeda, waxaanu weydiisanaynaa Suldaan, anigoo ku alqabsanayaa Suldaan Maxamed, inanta la yidhaahdo Huda Axmed, Huda Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, oo aanu u doonayno Cabdiraxmaan Maxamed Siciid Ismaaciil, inaadna siisaan oo noo meherisaan oo noogu ducaysaan weliba.
Wadiin. Marka hore odayaasha iyo dhalinyarada iyo dhammaan ragga madashan maanta halkan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa tabaaraka watacaala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa rag fara badan oo halkan fadhiya oo boqorro iyo salaadiin iyo garaado iyo cuqaashii soo jireenka ahayd iyo odayaal kalaba leh waqtigooda qaaligaa soo siiyey qoyskan maanta aynu yeegleelayno, iyagoo howlo badan oo kale leh, haddana ixtiraam ay u hayaan dhaqanka yimi halkan oo goobjooga, waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guud ahaan beelweynta Habar Yunis oo maanta geed fadhiisiga noo ah, oo gobonimadii iyo geesnimadii iyo sharaftii lagu yaqaanay halkan loogu soo geed fadhiistay, oo laba shuruudood oo labadaba midna shareecada Islaamku ayna farayso, oo ah inanta in weligeeda la weydiisto, midna dhaqankeedii ku salaysan oo ah in intan waxyaaraysa soo fadhiisato. Labada shuruudoodba soo buuxiyeyna waa u mahad celinaya. Ujeeddada aynu isugu nimi, mar intaana dhulku degdegin jawaabta suldaanka siinin, iyadoo jawaab waafiya oo qiimale naga dhexaysay naga dhexayn doonta aan bixin doono insha Allahu tacaala. Kulay dhaliyo dhasheed baynu nahay, dad isaa baynu nahay. Marka la idhaha Habar Awal iyo guud ahaan Ismaaciil Sheekh Saxaab, reeraha had iyo jeer aanu isnahay, Suldaan Cawad hadday Ciidagala tahay, Isxaaq hadday tahay iyo haddii ay Muuse Cabdalla tahayba, oo maanta geed fadhiisayaba, waxa weeye reeraanu isugu badnayn. Ragga halkaa fadhiya ninkaan abtiloo ahayn awow baa loo yahay ama aabihii baa la dhalay ama meel baa ehelnimo uu laga yahay Habar Awal haddii aanu nahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa waa idin soo dhaweynaynaa. Taasi taa weeye. Reerkan weliba maanta geed fadhiisiga ah, marka Muuse Cabdalla laga tagay, Abukor looga laga tagay, Cigaal Abukor laga tagay, Beyle Cigaal la yidhaahdo, Cabdi Beyle, Daahir Beyle iyo Cali Beyle iyo Jiciirba, dhammaantoodba dhaliyo dhalasheed baanu nahay. Weliba Faarax Cabdi iyo Maxamuud Cabdi Bagaalaada dhammaantoodba waa laga helayaa xaggan iyo xaggaaba in fara badan oo la dhalay ama awow loo yahay ama abti loo yahay. Markaan soo ururiyo hadalka, inanta maanta aad nooga soo fadhiisateen Ee la yidhaahdo Huda Axmed Maxamed Colhaye Bixille Dharaar Geedi Faahiye Abiib Xasan Cabdi Aadan Jibriil Abokor. U kala eecan maayo staacawdo, inankana waan odhanayaa intaa in la eegayaa la odhan inantiiba way exday oo aa u doonaysaan inanka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Siciid aw Ismaaciil aw Cismaan Diiriye Sugulle Faarax Cabdi Bayle Cigaal Abakor Looge. Waa idin siinay, meherkiina waa ku daraynaa, ducadiina waa raacinaynaa.
Suldaanku waa nin dhaqanyaqaana, wuu abtiriyey labadii dhinacba. Qaar badan oo abriir iska daayo, Garxajis iska daayo, Muse Cabdallah baan sidaa u garanayn, halkan Muse Cabdallo keliya saa u tiriya saan anigu qabo. Marka anigana hadalkayga wada aad iyo aad baad umahadsantahay, suldaan. Halkaas waxa weeyaan 15 milyan waa gabaatigii, halkaasina waa $1000 oo yarada hortii, insha Allahu. Dee hawlihii kalena waa isku sidii ay ahayd, insha Allah aan uga wareegaynaa markii meherkii.
Iyo beerihii go'ay iyo gacanlibaaxiyo ku yaalay, dee beerahayna waa taana la socda, sheekhaynu ku wareejinaynaa. Asalaamu calaykum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ويطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Cabdiraxmaan, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Huda Suldaan Axmed Maxamed oo lay wakaashay guurinteeda, meherkeeduna yahay 150 garaam oo dahaba oo 21.
Guurka Huda Suldaan
زوجتك هدى سلطان أحمد محمد التي وكلت بتزويجها ومهرها 150 جرام ذهب.
قبلت زواجها ونكاحها بهذا المهر.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكم بالخير. الله يسو بركيه، الله يسو بركيه، الله يسو بركيه.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Xariir Jaamac Yasiir baan kusoo dhaweyn doonaa, kelmadda ugu horreynta siin doonaa.
Xafladan qiimaha leh ee dhaqanka ee maharka, kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay, culamo iyo aqoon waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, waayeel, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladana waa dhaqan, waa duco ayaa inagala gudboon dhinac walba. Ducada ayuun baynu ku kaabaynaa, insha Allahu tacaala. Intaas waxaa weheliya in badan baan xaflaadoo kale ka sheegay, dhinac walba waa la joogaa. Anigu guurka dhinaca awalka iyo xafladaha dhaqanka si gaaraan u soo dhoweeyaa, waayo ragga dhaleeyadaah awal dhalay baan ahay. Markaa waxaan jecelahay guurka, aada iyo aad baan u soo dhaweeyaa, waana jecelahay dhallinyariyo waayeelba. Guurkii hore ee qiimaha lahaa tixgelin iyo mudnaan buu leeyahay, ogaada. Taasu waa taa. Qodobka labaad, halkan kolley markii hore waxaa reerka u qiimaa haddii la kala guursado sida inanta loo dhaqo ee loo dhowrto. Kolley inanka awow baanu ahay, inanka xil baa ku fuulay, xidid baad yeelatay. Wax bini aadmiya oo adduunka korkooda ku nool, labadaada waalidba marka laga tago, sodoh iyo sodog baa ugu qaalisan. Xurmadooda iyo muumaskooda iska ilaali. Intaa waxaa weheliye weliba adiga iyo sawjadaadu marka aad tihiin, adigu xagga sodohda hooyadaada uga horeeyo ka xig ee kaa xigin, iyado waa xurmo.
Waxaa kalaan sheegaynaa safka halkan soo jeega ee abtiyaasheed iyo xigaalbale waa la isku dhex jiraa. Garaadkiina waa baxay, Cabdirasaaq Askarna waa fadhiyaa. Xafladdu waa xaflad dhaqanoo laysku qaybsan yahay. Haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allahu tacaalaa, dhaqanka halkan fadhiya nooc kasta ha noqdo ee khusuusan dhinacan ka soo jeeda, insha Allahu ducadana waa ka wada hadli doonaa. Waxaanaan idinku casuumaya berigii hore qoladii Habar Jecliyo qoladii Awal waa tii la yidhi casuumadii shirkii Gacan Libaax waxoogaa waa tii laga gaws qabsaday. Qoladiina dhaqanka ee halkan fadhida si gaara baan ugu casuumayaa Marsada iyo Gacan Libaax dhaqankaa sida ugu dhaqso badan. Idinka iyo wixii aad soo kaxaysataanba waa casuumantii. Insha Allah howlaha kalena halkaasaynu kaga wada hadli doona insha Allahu tacaala. Aada iyo aadna ugu mahadsantihi.
Waxaan isagana kelmadda siin doonaa Caaqil Cabdirasaaq Askar.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta marka hore inanka inanta waxaan ku ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr. Marka xigta waxaan ugu ducaynayaa ducadii dhaqanka. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu ubadka iyo dumar bare kala siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunyada inuu nimco ku siiyo, aakhirana janno ku siiyo. Haddaan ducada intaa ku dhaafo, Suldaan Salmaan baa aniga dee xasuumay. Marka ninkaas Suldaan Salmaan haddii aan isagoo aan suldaan ahayn baan anaga isbaranay. Habeenkii ugu horreysay ee aanu isbaranay waa markay wadeen dhakhtarka ku yaalla airportka agtiisa. Barnaamijkaa markay wadeen ayaa isagii ninkii Guure la odhan jiray ayaanu meel ku kulannay. Lacagtaa iyo hadalku isgeli maayaan, ma isdhegeysan. Markaan kulannay buu ayaanu nidhi, ayay yidhaaheen labada iyadu waxaanu nahay, ninna waa Jibriil Abokor, ninna waa Samaroon. Isbitaalkan aan wadnaana waa isbitaal weyn oo caynkaasoo faa'iidadaa lahoo halkan aan ugu talagalay. Dabeedna waanu la kaftanno, waxaanu warheedhe isbitaalka Jibriil Abokor iyo Samaroon wadaan waxaanu islahay Jigjigayaba ugu sakrayn doonto meesha laga sameeye, halkan maxaa kala soo doontay? Dabeedna Suldaan Salmaan wuxuu yidhi: waxaan ahay nin aan kalaba jeclayn anigu baashaa qabyaaladda ma jecli, mana kala jecli xaafadaha, tiinaa baanan ugu jecelay buu yidhi. Marka horta ninka Suldaan Salmaan waa ninka qiimahaa leh. Markii uu saldanadan ay niyaddiisa gashayna wuuna casuumo, wuxuu noogu yimid xaggaasuu wuxuu yidhi: qolada Ciidagalaa saldanadda Isaaq ka soo bilaabato, waxaan doonayaa wanqasha ugu horreysa in halkaa lagu cuno, iyadoo lagu magacaabin baan horta u soo ducayn. Taana salaadiinta joogtoo dhan dee uu dheeriyo suldaankii guud buu kasoo ayuu ijaasada ka soo qaatay. Taana waa ninka garashadaa lehee dee yidhi wallaahi halkii ay baashu ugu horreysay ka soo qaaday ijaasada. Kelmadda saddexaad, maalintii imanka ugu dambeysay arrin gallo, qolo Ciidagalaa iyo qolo reer Isaaqa baan arrina dhex maray. Nimankaa ogaadeen wuxuu ahaa ninkii arrinkii u dambeeyey aan ku dhammaynay. Qaadhaan iyo lacag iyo waxbaan isku haysano, qeyb uu ka bixiyo arrinka ninkiina kala furtay buu ahaa. Imakana dee Muuse Cabdalle waa kanoo cidi lama socotee, dee isagaanu la soconay. Taana ku dar waxaasoo qaslada wanaagsan boo tegay. Marna dee aniga waa abtigay oo iyadana dee ku dar. Taa haddaan intaa ku dhaafo, dee inantiisu horta waa ninka qaaliga ahba ayaynu inanta ka guursanay, ayaa ka guursatay daanka xaggiisaan oo ayaa naga guursatay inanta qaaliga ahe aabaheed noocaayi, iyaduna waa Salmaan oo dee inana. Markaa waxay la tahay in dee aad si wanaagsan u dhaqi doontaan. Anugu dee labada dhinac baan hor dhinacana dee waa dee imanka ninka xasaan oo dee hawsheenna waa ognayo, waa dee halkana dee waa abtiyaashay. Markaa labadaba wax wanaagsan baan ka sheegaya. Inankana beri dhaweyto ayaan aroos Muuse Cabdalle iyo Qolo kale oo reer Abokori kala guursanayaan ayay nagu casuumeen. Dabadeedna markaasay dee berigii hore aynu kala guursan jirnay waa caynkano. Dabeedna microfonkii baa laysiiyey. Waxaan waryaaraya, war madaxweynena waynu doonaynaa, Muuse Cabdaliya reer Abokor baa kala guursadayna ma anfacaysee, dadka kale u kaco oo ka bilaaba Jibriil Abokor. Oo dee waa tan la yidhaha codka waxaa lagu kala badiyaa gabiili. Markaa waar bahal cod baynu doonaynaa, Jibriil Abokor ka bilaaba oo Xuseen Abokor ku xigsiiyo oo Samaroon oo dee arrinkeenu ha noqdo habla aynu codka ku doonno. Nin baa maadhowtay ka qosliyo, wuxuu yidhi qolada Habar Jeclo markay qolada Habar Awal Sacad ka doonayeen codka, mid carmale kowday, mid inana, dhammaan habeenuu bay ka guursadeen, sidaasay codkii ku heleen. Markaa qoladayadan Ciidagalana yar fulay baanu naho, waanu ka baqanaa bahal maxay ahayd minyarada iyo aadba. Ano aroosyada waxaan ka odhan jiray, waar haan guursano dee dadka aynu codka ka doonayno. Maalintii dambe ayaa ninkan guddoomiyaha baankunbaa meel igaga soo baxo, wuxuu yidhi wareedhaha inamada yaryar horta ma inanta iyagoon Facebookana iska bartaano, inanta reerkooda ma weydiiyaan, ina furan maayaana. Haddaad doonaysaan inaynu guurkii cod ku doonno, munyarooyinkaan ka bilowno. Aniguna munyaradan aad waan ka baqaa. Dabeedna kaftankii ahaa aan hablaha guursana shisheeye ah waan iska joojiyey, waxaase dawiiladii baa kusoo geli. Laakiin inankani da una furto dee Salmaan mar hadduu ka guursaday, halkaa cod weyn baanu ka helaynaa, cod weyn oo dee waa raggii aan la dhiirigelinaya lahaa waa lambarwanada ka guursada. Markaa intaana intaasaan ku dhaafaya. Ninka la yidhaaho Salmaan, ninku suldaanka u yahay la yidhaaho muxuu ahaa Omar, soo horta suldaanka Omar maaha. Ninkaasina qolada iyadan Ciidagale si cajaa'ib ayuu noo galay. Waa anagaan waddada cad wadnaa, dabeedna tijaartii waxbaan mari jirnay. Oomaar maanaan gaadhinoo xaggaa Jibriil Abukarka maanaan kicine, qolooyinkan kale aanu maraynay. Dabeedna wuu noo yeedhay anigoo nuga tegey. Dabeedna wuxuu yidhi, waar waxaan idin siinayaa 50 foostoo daamira, 50, 100 ha 100 foostoo daamira. 100-kaa foostee daamira idin siinayo idinku imaydaan soo doonan. Waxaan idiin siinayaa qolo Sacad Muuse ahoo waddada Wajaala markaa la sameynayay iyo udhaxaysa Kala Baydh. Qoladaasaa ii soo doonatoo tiri buu nasiib. Waan u diiday, dowladda igu khasabtay. Dabeedna waxaan idigu yidhi Ciidagalana waan siinayaa, oo waxaan u siinayaa anigu baacamushtar dee waxaan ahay heer qarana. Beriiska Oomaar la idhaa nimanka xayeysiiyey waa Ciidagalo, waa nimanka soo saaray buu nafar Oomaara iga iibi. Marka aniga iyagaa wax igu lebuyi. Ninkaasina dee markaasoo isaguna wuxuu ahaa qabyaaladii buu soo dhaafay. Dee nimankaa dee codkana way noo raacin doonaane. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan kelmad siin doonaa Suldaan Ismaaciil baan kelmad siin doonaa.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle halkan iskugu keenay xafladan quruxda badan ee aynu ku yagleelayno guri ka mida guryaha muslimiinta aynu dhammaanteen ka soo qayb gallay, marti sharafta labada geesood, dhallinyarada, waayeelka, dhaqanka, salaadiinta, boqorrada, waxgaradka kale, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan aynu isugu nimid waa xaflad dhaqan, waa xaflad khayri ah aynu ku yagleelayno guri ka mida guryaha muslimiinta. Hadalkeedu waa duca iyo dardaaran. Raggii iga horreeyey ayaa wixii kaftan iyo wixii beelaha aba gacanta geliyoo dhameeyey. Anigu waxaan u malaynayaa qaybtii ducaduunbaa layga tegay oo ii bannaan, waxba taataaban maayo. Labadii guddoomiyaha ee inoogu ballan qaaday yidhi waan idinku casuumaynaa, casuumadiina waanu aqbalnay.
Codkiina waa la naga helaya haddii Alla idhaa, oo diyaar baanu nahay. Annaguba waanu isa sii ognahay, waxba habqanina, waanu is ognahayoo haddaan baasha la soo tiirin kubadda dhinacba u jiiftaaye, haddaan la soo tiirin dee meeshu waxay noqonaysaa garoon kubadda lagu ciyaaro. Kolkaa gacan dambe taagi mayne, doorkan ha baqanina, diyaar baan idina. Markaan halkaa intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay Hude iyo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, Ilaahay qoyskaa barakaysanayna kulmiyey, Ilaahay ha ka dhiga ku safaarada oo jira, axwaasha adduunyadana Ilaahay ha u fududeeyo, ha ka dhigo qoys bashbash iyo barwaaqa ku waara. Ilaahay idankiisa xigta iyo xigaan iyo xidhiidh bakii isku keena ee isku xidha ee dhammaanteen ina wada anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Aakhiriya adduunka Ilaahay ha barakay. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii: wabaaraka Allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakumaa bilkhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oday Maxamed Caabi si isaguna kelmadiisa u yidhaahdo.
Marka hore dee waa hadal dabadii iyo hamba dabadeed miya. Hadalka haddii dhameeyo, haddii la dhameeyo, wax badan oo caynkaasoo la yidhaahaa ma jiraan. Marka hore qoyska Allaha barakeeyo, waa loo duceeyey, ducada Allaha aqbalo. Waxaan raacin lahaa, waa baabu soo joogay buuri weli arooskan ka horreeyay oo abtirsiimada la tiriyo. Hadda in badanna waa jiray, laakiin numaa soo joogin. Namba wuxuubuu bartay, wuu ku mahadsanyay suldaanku abtirsiimada saxa ah ee waan ka tiri. Haddaanu taagyada wadwada hayntiinaaba meel dhexe nagaga xidhmaysa, taloba Habar Aadan ma gaadhsiin lahaa anugu haddii la weydiiyo. Waxa weeye halka suldaanku ku yidhi geeli waxbaa dambeeya, dee isu soo galla horta beeraa dambeeya. Waxaana nagu yara adkaatay anagu beerihii si walba u samaynayo, sida Abaarso uga dhalayana noogumay dhalaan. Bal horta halkaana waa naga caawin doonta insha Allahu tacaala. Aan idhaaho wixii nool arooska dambe, mid dambaanu marka dambe talabaad markaanu guursan haddii Ilaahay ayaa waxaa kale aan laga sheegayaa waayahan qolada Muuse Cabdalle meela ayagu ba iska guursanayay. Iminka waxaa bilaabmay dee sidaa uu sheegay meelihii fogaa baa la qabanaya. Waxay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo hana haybsamay baratay hooliban malorog war nin walba qoladan iyo wixii ka dambeeya ayaynu inamada ugu guurinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska soo urursanaynaa. Madaxdii baa fadhida oo guddoomiyihii hore ururkii Nasiya ayaa fadhiya, waxaa fadhiya xogayihii guud ee dowladda hoose ee gobolka Gabiiley. Dadku waa badan yihiin. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamuud, maadaama siyaasiyiintii waaweynay isagu inagala joogo, isagaa kusoo dhaweyn.
اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa in farxad anigoo labada beeloodba ka soo jeeda inaan maanta halkan kelmad ka idhaahdo. Waxaan leeyahay midi waa halkeeda oo horena waa loo ballan qaaday, iminkana ballanqaadkii waa maqlaysaan, vote-ka waa layna siinayaa. De anigu halkan Wadani baan ka matelayaa, laakiin haddii hadal meelaha laga yidhaahdo, idinkuna qabyaalad ha warkina, amba madaxweyne ha yidhaahdo, amba cisad kasta ha tidhaahdee, xusbi baynu nahay, xusbinimada aan laynoo ilaaliyo. Halkan ninkan igu soo xigaa waa Siciid, waa Moonlight Pharmacy. Moonlight Pharmacy ma garanaysaan? Western beledka Hargeysu ahaa. Waa dee dad akhyaar ahoo absolutely aada iyo aada u wada dhashay. Aniguna bridge baan ahoo qoladan Habar Yoonis, qoladan Sacad Muusena waan isku yar buura. Qoladan Habar Yoonis iyo dee qoladiinana waan isku yar beera, xaggaa iyo Xirsi Cismaankaan ayaa la xidid ahoo kolkaa bridgeka loo maraanahay Sacad Muuse, taana ogaada oo ha iska soo gelina liidka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, waa sharaf, waa cisi, dad walaaloo wada dhashay. Maalin hore odaygu noo baabaa, wuxuu yidhi War awal raace Muuse Cabdalle odayadiisi, annagaa cid walba ka horeyna. Habar Yoonistan suldaankuu la kaftamayo. Dee goortay awal raaceen Muuse Cabdalle odayadiisi waa samaani nuuc, waynu iska xignaa dadka. Ilaahay ha isku barakeeyo. Waan soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد أرسله الله بالهدى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta waa maalin qaali ah xaqiiqatan. Intaa markii ugu horeysa waxaan salaamayaa uqaashada dadka meesha isugu yimid oo maanta halkan xafladan isugu yimaadeen. Aad iyo aad aad idin salaamaya dhammaantiinaba, aad iyo aad idin salaamaya. Tan kale, rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj," yuu rasuulkan calayhi salaatu wasalaam yidhi. "Faman lam yastatic facalayhi asiyaam." Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, yuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye, guurku waxay ka mid tahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka sidii dadkii oo iga horeeyey ay ugu hadleen, waxa weeyaan sembere guurku wuxuu kuu fududaynayaa waxyaalo badan ayuu kuu fududaynaya, waayo hindhahaad ku laabanaysaa, meeli xun dhanna maaragtay kaa eegaysa, waxyaalo badan ayaa guurka maaragtay u fududaynaya. Marka waalidkana rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: "Yasiruu walaa tucasiruu." Marka guurka fududeeya, guurka hala fududeeya. Marka walaalayaal, horta maanta waxa weeyaan arrintan oo meesha ka dhacday waa arrin qaali ah. Ninkii nasiib lehna ayaan hadaa. Waxa weeyaan aniga waxaa idin leeyahay, eed baan idin salaamayaa. Labada nin oo isguursatay, wili aana Alla ha kala siiyo wax khayr leh oo maaragtay dad diin leh, Ilaahay ha kala siiyo, gurkoodna Alla ha barakeeyo. Marka waxaan shabaabka kula dardaaramayaa: yaa macaashara shabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Tan kale, Ilaahay casa wajal wuxuu yidhi: haweenka ku guursada, fankixuunna biidni ahlihinna wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruuf, uu Ilaahay uu yidhi. Marka waxa weeyaan Facebook iyo waxyaalahan la dhaafa, in layska dhaafo gabadha waalidkeedii, taasaan ugu baraka badan. Tan Facebook lagu guursaday khayr keeni mayso. Taasaa idinkula dardaarmaya. Gabdhaha waalidkood ka raadsada, iyadoo saan loogu duceeyey, tolka saan ugu duceeyey guursada. Taas ayaa maaragtay ugu khayr badanaanaysa insha Allah. Khayr Allah ha ka dhigo. Allahuma a'iz alislaam walmuslimiin. Allahuma alif bayna quluubina وأصلح ذات بيننا وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت والفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالد والدنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأدبدوا محسن.
Aad buu mahadsan yahay. Xafladiina sidaasay inoogu xidhan tahay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.